Waxaa degan xaaladda deegaanka Cinjir oo u dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud kadib markii uu ka dhacay halkaasi dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ayaana ku dagaalamay, waxaana deegaankani uu dhanka galbeed ka xigaa magaalada Budbud. Xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa xaqiijiyay in xaaladdu ay degan tahay, goobihii lagu dagaalamana ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanka. Sidoo kalena ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanka iyo deegaanada kale ee u dhow-dhow. Dagaalkana uu yimid kadib markii xubnahani ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay deegaankaasi isku uruursanayeen. Dhowaan ayaa deegaankani u dhow Budbud waxaa weerar xilli habeen ah ku qaaday ciidamada Macuusley, waxayna halkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya xilli maalmahanba uu abaabul xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee Macuusley loo yaqaano oo ka dhana Al-Shabaab uu halkaasi ka socday, maadaama toddobaadyadii tagay uu hakad galay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka socday deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud. Mar kale ayaana sidoo kale la filayaa in si xoogan deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka uu ka bilowdo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin gobolada dalka, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaaladii horey ula galeen Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana muddooyinkan wada is aruursi iyo weliba abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in mar kale ay dagaal xoogan ku qaadaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolada dalka.